Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan ugu magac daray La Noolaaw Qur-aanka. Barnaamijkan maalin kasta waxaan kaga hadli doonaa aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Xaj, aayadda 41aad: "Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur." Aayaddan waa aayad cajiib ah, loo baahan yahay inaan ku qushuucno, loo baahan yahay macnaheeda inaan fahanno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Aladiina in makkannaahum fi lard", kuwa markaan dhul dhaxal siino, dhul gacanta usoo gelino, aqaamu salaa, dhulka marka gacanta loo soo geliyo, Allah subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa bay ku camiraan. Waxay sameeyaan aqaamu salaa, salaada bay oogaan. Xiriirka ayaga iyo Allah subxaanahu wa tacaala ka dhexeeya siduu u wanaagsanaado, Allah subxaanahu wa tacaala bay caabudaan. Xiriirkaas hadduu wanaagsanaado, wax kastay u baahan yihiin Allah subxaanahu wa tacaala baa u fududaynayo. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu u laylinayaa, uu hoos keenayaa bini aadanka buu hoos keenaya iyo waxyaabaha kaleu Allah subxaanahu wa tacaala abuura. Marka ay wanaajiyaan xiriirka ayaga Allah subxaanahu wa tacaala ka dhexeeyo, waxay xooggana saaraan xiriirka ayaga iyo bini aadanka ka dhexeeya inay wanaajiyaan, oo waxay sameeyaan wa aatawu zakaat, zakadana way dhiibaan si looga hortago dhicii, dilkii, fakrigii, si looga hortago bini aadankana iskugu mashquulin, ay iskugu soo jeesanin. Waxay dhiibaan zakadii bay dhiibaan. Markay zakada dhiibanayaanna, waxay u dhiibaan Allah subxaanahu wa tacaala inay ku raaligeliyaan, si Allah subxaanahu wa tacaala dunidan loogu garto looguna caasinin. Wa amaruu bilmacruuf, wanaaggiina way faraan, oo bini aadanka bay Allah subxaanahu wa tacaala ku xiraan. Bini aadanka way ku dhahaan Allah subxaanahu wa tacaala garta. Mana ogolo in Allah subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo, ma jeclo ayagoo u jeeda in cisyaan u dhaco. Wanahow cani ilmunkar, waxyaabihii xumaanta ahaana waa reebaan, sababtoo ah waxay og yihiin dhulkaasuu Allah subxaanahu wa tacaala makansiiyey haddii xumaan lagu sameeyo in laga adkaanayo, cadowgoodana uu gacanta sare yeelanayo. Marka si taas ay u dhicin, waxay sameeyaan aqaamu salaa, salaada bay ogaan, wa aatawu zakata, zakadii bay dhiibaan, wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana way faraan, wanahow cani ilmunkar, xumaantiina way reebaan. Markay sidaas sameeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaatay caaqibatu lumuur, arrimaha cirib dambadooda Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Wanaagga ay sameeyeen Allah subxaanahu wa tacaala baa ka abaalmarin doona. Marka waxaan filaa aayaddan in la fahmay, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan aan ugu magac daray La Noolow Qur-aanka wuu inoo socon doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii faallo ah, wixii fikrad ah iyo wixii maaragtay khayr ah aada rabtid barnaamijkan inaad ku darsatid, waad soo sheegaysaa, insha Allahu tacaala. Qaybta faalladaad kusoo sheegaysaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.